Hoyalayey, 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 hoye, hoyalayey, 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 ho. Haddii gabayodhahleeyihiyo ereya miisaanli amuu odaygii nool yahay wakhtigan loog yahay maanso ama ayatin laga helo uruga kaa reebo ama u agaasimo shirkiyo goley khiyaareedga wefti amar ilaah soo kacshay iyo shir walaabaysta indha badan wax dhaxan sidii arka qawdhame. Waxbayana maandheerka helin layoqoonsaduy afkii goy muxuu xalay tushubay nuquyabaalkay anigu albaabka u xidhay waa musayo da'yey hadba dunida mankaag horlihii igu alola. Markaas waa waaligu kaxshaa wariyo jibdheeri anasteyo maanto kala idhankii muuqday. Axmed Gureeya Amxaarada kolkuu waayaalal xaajiyey ceedhin markuu eeba waraan kuu gulaysiiyey ardi sababa goortuu geshay wuu adari dhaafsiiyey abeed waa afkoodii kolkuu dhabuga eedaansheey jaallayaashibaa awdalay oo fihii mudaye nacas bayna ayidhaah kolkii arrinoo kocee arrinteennu weligeed dhulba in ku leedahay. Sayidkii ololuhu kaxshay iyo ogti dami weydey cadow soo abraar u arkay woosha soo galay arligeennan u diidana gala doonsaday Ingiriisu gaashaandhig iyo Italyaaniyahi ammaan duulihii soo gudbay ee ololka tuuraayey afbakayle waa kii dhigiyo idhanka bere. Abaabulihii guud maalintii kofilaataashay afguduudyadii orobka yimi oo hintaag bidee raggii ehelka ciidda u ahaa waga madowdeenna yaadhax duleedsaye dad kale kama adkaade. Nacas bayna ayidha kolkii arrinuu kucuy arrinteennu weligeed dhulbayin ku leedahay. Af macaana rahwaanu iyo hadal asluubaysan iyo uurka uu kala bedelan arami hoosaysa nin weynaan asxaan kula socon kuna aluusaya waynuu ilkugu rooriyo iyo uba kula maagsan ururkeenna waa waxaa qarriba awrkiraalaho. Abwaanadi gaboobiyo hortii waayaaragini isticmaarkii ay diidayeen ilkayna geeye oogada intuu inaga raray aamusaa yiriye sidii awr hoggaan qaadanay oo ibinoo dhigaya u adkaysan weynayo misana la isku ogaa. Waatuu irdaha xamarka dhacay umiyo qiiqe innagani taal fiican hayn iyo awoodtoona ku eryonayoga caddihii uliyo tooreeye ku eryonayoga caddihii uliyo tooreeye mandeeqdu waa ila janno aanabad gabluulayni afarteeda naas gudul markuu ibaha soo jidhay lagu aamino maaro iyo odaya dihaale ummadda iyo ciiduba halkayoonbax filanaysay afagaal sideed lalansatay iyo urur diraacee daawar iyo dabayl nagu kacshiyo u fadhaxame. Siyaad waa ilootiye kolku eegay nolosheen ikhyaarintii geeshkiya la shawr aaminku biday tala uguba aasaase uu Eebbe solansiiye ubadkeenna aayaha u roon waxaa deecaya waa marale khayrka waysku oggolaade.
Habeenka Oktoobara dadku uma la tahayaa armayga iyo xooggu ina dhici gooraruuryaahi dalkeennii iftiin noqoyayuu ubax ka soo boodiye artirsiinadiina ajashay eedda fidinaysay adiga abbaaniyo laasinaadero. Waxba gabayga yaanararanini, waxba gabayga yaanararanini, waxa ogeysiisaa. Waxba gabayga yaanararanin ee waxa ogeysiisaa. Waa ta afkeennii la qoray axadu saaraydi 14aad nuqay dayaxa iyo ilays weyne. Waxa maana lagu keenay iyo waxa maana lagu soo helay iyo ununufgaal keenay ama laysaasi iyo baryadu ayatin malihi. Intii aad markaa haysato yakaaga unugrooni haddin laysku raaciyo oqon lagu ilaah tugo ishtaraakiba lagu dila oon ka gaajada. Ishtaraakiba lagu dilaa oon ka gaajaday gobanimaabe iskama agtagu alamsay weeriye ka ilaasha eelkiyo fakhriga iyo af minshaarka indha yeesha Soomaaliyay haystilaawine.